Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiheena. Waxaa ka mid ah diyaarado dagaal oo xalay duqeymo ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Midowga Afrika oo walaac ka muujiyey saameynta ka dhalatay go'aanka Maraykanka ee hakinta taageerada AUSSOM. Wafuud kala duwan oo ka qaybgalaysa xafladda caleemasaarka hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo ku wajahan Baydhabo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo cambaaraysay qarax argagixisa oo ka dhacay Syria. Madaxweyne Deni oo loogu baaqay inuu wadatashi geliyo Puntland si looga hortago dhaqdhaqaaqa ciidan ee wadda dowladda. Puntland oo bilowday in beelaha dega deegaanadeeda ay ka qorto ciidan beeleed. Wararkii dibaddana waxaa ugu waaweyn ciidanka Ukraine oo ku sii siqaya furimaha dagaalka oo ay joogaan ciidanka Ruushka, iyo Turkiga oo dignin adag u diray Israa'iil. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanediin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Duqeymo culus ayaa xalay waxa ay ka dhaceen dhul howd ah oo ku dhow deegaanka Masaajid Cali Guduud, halkaas oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay xaqiijinayaan wararka. Howlgalka ayaa si gaara ugu dhacay deegaan lagu magacaabo Quraxnali oo u dhow degmada Masaajid Cali Guduud, halkaas oo la sheegay inay isku aruursanayeen xubno ka tirsan argagixisada. Goobjoogyaal ayaa sheegay in duqeynta lala beegsaday goob ay maleeshiyaadku ay ku lahaayeen dhaqdhaqaaqii abaabul ciidan, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin khasaaraha ka dhashay weerarka. Wararka ayaa sheegaya in duqeyntu ay qayb ka tahay howlgal cirka iyo kuwa dhulka oo maalmihii lasoo dhaafay lagu bartilmaameysanayay fariisimaha iyo dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ee deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inay faahfaahin dheeraad ay ka bixiso khasaaraha ka dhashay howlgalkaasi. Markana, wufuud kala duwan oo ka kala socda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo si ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarka hogaamiyaha Koonfur Galbeed, xilhalkaasi mararka qaar ay ka dhacaan weerar ay geystaan ciidanka Laftagareen. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxaa ku wajahan wufuud kala duwan oo ka qaybgeli doonta munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Madaxda lagu casuumay ka qaybgalka xafladdan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wararka laga helayo Baydhabo ayaa sheegaya in magaalada ay ka socoto qabaqaabadii ugu dambeysay ee munaasabadda, iyadoo la filayo inay halkaas ay gaaraan mas-uuliyiintan, siyaasiyiin iyo martisharaf kale oo u badan oo lagu casuumay munaasabadda. Dhinaca kale, ammaanka magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana la kordhiyey feejignaanta ciidamada si loo sugo badqabka madaxda iyo martisharafka ka qaybgelaysa munaasabadda caleemasaarka ee hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Munaasabadan caleemasaarka ayaa sidoo kale waxa ay ku soo aadeysaa xilli magaalada Baydhabo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen weerar isdaba joog ah oo xalay ugu dambeysay, halkaasoo inta badan ay ku qaadaan ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale, shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa wajahaya culeysyo amni oo kaga imaanaya ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo halkaasi weerarka fuliya. Kolsii horreysay, laamaha ammaanka ayaa waxa ay soo saareen amar adag oo ku saabsan in wax hub aan lagu dhex sidi karin gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ujeedka ugu weyn ayaa wuxuu yahay si loo sugo amniga magaalada. Markana, Midowda Afrika ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujiyeen saameynta ka dhalan karta go'aanka Maraykanka ee hakinta taageerada AUSSOM. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa shir degdeg ah ka yeeshay mustaqbalka howlgalka Midowda Afrika taageerada iyo xasilinta Soomaaliya, AUSSOM, kadib go'aanka Maraykanka ee ahaa inuu joojinayo taageerada saadka ee la marinayo xafiiska Qaramada Midoobay marka la gaaro 31-da Disembar 2026-ka. Kulanka oo ka dhacay Addis Ababa ayaa waxaa lagu falanqeeyey saameynta amni, saad iyo dhaqaale ee ka dhalan kara hakinta taageeradaasi, iyadoo saraakiisha Midowda Afrika ay ka digeen in arrintan ay si weyn u wiiqi karto howlgalka AUSSOM, islamarkaana ay halis gelin karto ammaanka magaalooyin waaweyn, jidadka muhiimka ah iyo dagaalka xilligan lagula jiro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Warbixinta kulanka ayaa lagu sheegay in howlgalka AUSSOM uu hadda uu ku tiirsan yahay miisaaniyad sanadla ah oo gaaraysa 190 milyan oo dollar, halka UNSOS ay bixiso xirmo taageero saad oo dhan 502 milyan oo dollar. Waxaa sidoo kale la xusay in 25% miisaaniyadda UNSOS ee Qaramada Midoobay oo Maraykanka bixin jiray horey loo hakiyey bishii Oktoobar ee sanadkii 2025-ka, halka taageerada harsanna la joojin doono dhammaadka sanadkan 2026-ka. Kulanka ayaa lagu soo bandhigay saddex qodob oo waaweyn oo lagu wajahayo xaaladda cusub. Qodobka koowaad ayaa ah In la sii wado howlgalka AUSSOM, balse taageerada saadka laga raadiyo dalal kale ama habab kale oo laba geesood ah si loo daboolo baahiyaha gaadiidka, duulista iyo adeegyada caafimaadka. Qodobka labaad ayaa ah in la sameeyo howlgal goboleed oo ka yar AUSSOM oo leh qaab dhismeed cusub, talis cusub iyo nidaam cusub oo saad iyo daadgureen ah oo ku saabsan dhaawacyada ciidanka. Qodobka labaad ayaa wuxuu yahay in si tartiib ah oo qorshaysan ciidamada AUSSOM loogu saaro Soomaaliya, iyadoo mas-uuliyadda amniga lagu wareejinayo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya, islamarkaana dib loogu celinayo qalabka ee ciidanka howlgalka. Golaha ayaa hoosta ka xariiqay in weli aan go'aan kama dambeysa laga gaarin saddexdaasi qodob, balse la qorsheeyey hannaan wada tashi oo ay ku xigi doonaan shirar farsamo, kulamo ay yeeshaan taliyayaasha dalalka ciidanka iyo booliiska ku leh howlgalka, fadhi gaar ah oo golaha nabadda iyo ammaanka, iyo ugu dambeyn shir madaxeed oo lagu gaari doono go'aan siyaasadeed. Dhanka Soomaaliya, wafdiga ka qaybgalay ayaa kulanka ku baaqay in la sii wado wadatashyada si xal midaysan loogu helo mustaqbalka AUSSOM, islamarkaana loogu hortago khatar kasta oo saameyn karta amniga iyo xasiloonida dalka. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cambaaraysay qaraxyo argagixisa ah oo ka dhacay Syria. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag waxay u cambaaraysay weerar argagixiso oo ka dhacay magaalada Dimashiq ee caasimadda Jamhuuriyadda Carabta ee Syria, kaas oo lala beegsaday maqaayad ay ku sugnaayeen dad rayida. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladdu ay si kulul u cambaareynayso qaraxaasi argagixiso ee sababay dhimashada dad rayida aan waxba galabsan iyo dhaawaca tiro kale oo dada. Qoraalka wasaaradda ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tacsi tiiraanyaleh ay la wadaagayso dowladda iyo shacabka Siiriya, gaar ahaan qoysaska iyo helada dadkii ku geeriyooday weerarkaasi, iyadoo dhaawacyada Alle ugu baryay caafimaad degdeg ah. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay garab istaag buuxa ay la taagan tahay dowladda iyo shacabka Siiriya xilligan adag, islamarkaana mar kale ay xaqiijinayso taageeradeeda ku aadan amniga, xasiloonida iyo badbaadada shacabka Siiriya. Soomaaliya ayaa sidoo kale mar kale adkaysay mowqifkeeda ku aadan la dagaalanka argagixisada nooc kasta ay tahay, iyadoo xustay muhiimadda ay leedahay iskaashiga caalamiga ah ee lagula tacaalayo weerarada lagu beegsanayo shacabka rayidka. Markana dhankii Puntland. Puntland ayaa bilowday in beelaha dega deegaanadeeda ay ka qorto ciidan beeleed si ay ugu hortagto dhaqaaqa ciidan ee xilligan dowladda federaalka ay ka wado deegaanadeeda. Tilaabadan waxa ay ku soo aadaysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaaqi ciidan oo culus ay ka wado deegaanada ka tirsan Puntland, kaasoo ay dowladdu ay doonayso in ciidan tirabeela halkaas ay ka qorato. Puntlandna waxa ay bilowday qorshe kale oo cusub oo ku aadan si ay ugu hortagto dhaqdhaqaaqaasi. Wasiir ku-xigeenka amniga ee maamulka Puntland ayaa si adag wuxuu u sheegay in xilligan aysan marnaba aqbali doonin in dhibaatooyin ay dowladda federaalku ay ka fuliso halkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay doonayso inay burburiso Puntland iyo Jubbaland, balse wasiir ku-xigeenka amniga ayaa shaaca ka qaaday in Puntland ay diyaar u tahay inay ka hortagto weerar kasta oo ay soo qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Ammaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.